Inkastoo xaalado kala duwan oo dhinaca daryeelka uu ka jira isbitaalka guud ee Beledweyne, islamarkaana aysan jirin hay-ad gacanta ku haysa, waxaana saameynta ugu weyna isbitaalka la dareemay fatahaadihii ku dhuftay magaalada. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ahna gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, ayaa maanta ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan 67,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana deeqdan lacageed ay ka timaaday jaaliyada Soomaaliyeed oo ugu talagalay in wax lagu qabto xaaladaha ka taagan isbitaalka guud ee Beledweyne, sida uu sharaxaya Xaaji Dhagaxow.
Deeq naga soo gaartay ayaannu halkaan ugu nimi, isugu nimi saaka, iyadoo guddigii isbitaalka uu taagan yahay halkaan, isbitaalka Beledweyne, iyo dhakhaatiirtiiba ay hortiinna taagma halkaan goobjoog ku yihiin. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka dhiibo guddiga gurmadka isbitaalka Beledweyne iyo dhakhaatiirta oo kulansan halkan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna soo gaartay lacag dhan 67,742 dollar, 67,742 dollar. Lacagtaas oo naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, oo uu gacanteennana soo gaarsiiyey walaalkeen Axmed Cabdi Siyaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo masjidka Towfiiq Oslo, Norway, maraakista midowda masaajidada Norway, hay-adda Xanaano oo ah meesha lagu ururiyey gurmadkan. Intaasba waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno. Waa halka ay naga soo gaartay deeqdaani, 67,742 kun oo dollar, 67,742 dollar ayaa halkaa naga soo gaartay. Waxayna ugu soo deeqeen gurmadka fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne oo dhibaatada u geysatay. Talooyin badan markii aan ka wada hadalnay xagga telefoonka, biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu naga yareeyey, magaaladiina lagu soo noqday, dadkaas biyaha dhibaatadii ku gaartay waxay la kulmayaan cudurro ayaa ka dhalanaya halkaas. Waxaa la isla gartay guddigan iyo guddigaas halkaa wax ka soo ururiyay, waxay isla garteen in deeqdan lagu wajaho isbitaalka oo aad aragteen muuqaalkiisa, lana rabo in la waafajiyo in dadka bukaanka lagu daaweeyo.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya isbitaalka ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Way mahadsan yihiin guddiga isbitaalka oo na soo booqday. Waxaan u mahad celinayaa guddiga isbitaalka, waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Norway ee deeqdan la baxday.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.